Soo dhawaada YouTube channelkaygii. Maanta sheekaan idin hayaa. Alla, soo dhawaada, soo dhawaada. Like aad baan horta u faraxsanahay maanta. Sidaan hore idinku sheegayba, waxaan noqonayaa model. Waan idinku yidhi model baan doonaya inaan noqdo. Agency baan la xidhiidhay. Maxaa la dhahday, waxaan helay heshiiskayga ugu horreeyey de, ma garanaysa, modelka ku noqonay. Processkii baan wadaa, wadadii baan ku socdaa. Gabadhayda hafiyo balow bay halkan saaxiibadaa ka tiri Asmaa. Markaan idhi, maxaa la dhahday, waxaan u tegay qoladii, waa isoo sawireen. Maxaa la dhahday, hadda ka bacdina waxaan samayn doonaa modelingkaasaan samayn doonaa. Horta waxaan jecelahay, anigaa jecel. Ana waxaan iska hay gabdhaha maaragta iska jecel in la daadaawado oo the center of attention oo like dhaldhalaalka iyo waxaasaan iska hay. Inkastoo oon dee jecelahay inaan noqdo dhaktarka maskaxda, aan dadaalo, wax barto, oon halkaa kalena ka wado. Waxaa jirta wax hobby la yidhaahdo, waxaad ka hesho, iyo waxaa jira wax, ma garanaysaa, muhiimaddu ay kuu tahay. Bay kala duwan tahay noloshu mugti. Markaa tani waa waxaan ka helo. Marka horta aad baan u faraxsanahay. Videogan inta dhamaadkiisa waxaan idin soo dhigay vlogayga oo dhan, maalinteedii wixii aan qabtay oo dhan, photoshoot-kii markii la isa sawirayay siday ahayd, dharka shirkaddan waxaa xayeysiinayay, dharkii aan gashanayay waxay ahayn hoodie, dhar ma ahayn, saas may ahayn. Aad arki doonta videoga dhamaadkiisa, aad ku arki doontaan siday u duubaan kamaradaha iyo waxaas oo dhan. Videogan dhamaadkiisa aad ku daawan doontaan. Laakiin iisoo duceeyay, gabadhii waa model. Like waxaan matalayay inaan, waxaan isku dayay maanta oo dhan inaanan, ma garanaysaayo, aanan qaylino oo odhan "yeah", like because aad baan u faraxsanaa. I was so excited. Waxaan islaa neefso, neefsashadaasaan ku jira, because ma doonaynin inaan dee matalo, aan iska dhigo qof aada ugu faraxsan oo la tacajabsan. Waxaan doonaya inaan iska dhigo qof la haysta oo idhahda, "I was always a model, weligay modelkaasaan ahaa." Anyway, aad baan idiin jeclahay. Videogan daawada, like tad sameeya, share sameeya, subscribe-kuna waa xaggiina. Muddo badanna waan idinka maqnaa, I know that, laakiin waxyaalo kala duwan baan kolley ku maqnaa. Videoyo badanna waan idin hayaa, every single day aan idiin soo dhigayo, because waan mashquulay. Markaan mashquulsanahay, laakiin waan idiin soo duuba. Absolutely idinma dhaafanayo. Everything that happens in my life waa ila socon doontaan. Waxa kale oo ii haray waxa weeye buug baa laysoo siiyey si aan miisaanka iskaga rido, because waad ogaateen miisaankayga. Waxaan ahay hadda 65 kiilo baan ahay, okay? Marka hayla yara yaabina, maadaama 65 kiilo ahay, waa inaad noqotaa ilaa 55 kiilo waa inaad noqdaa si aan shirkado kala duwan oola shaqeeyo oo aada u fara badan. Waanan isku dayay miisaanka inaan iska rido. 70 baan ahaa markii hore. Waan isku dayay, isku dayay, isku dayay. Intayda markaan welibana dhalay kabacdi miisaan badan kore. Waxaan isku dayay markaan miisaanka iska rido, haddana way igu soo noqotaa. 5 kiilo baa korta, 5 kiilo baa iga degta. Shantan kiilo aniga meel inay igu sugtaa baad moodaaba. Sababta ugu canna waxa weeyaan habeenkii baan cunto cunaa. Cuntada aad baan u jecelahay. Ma control portionkan cunayo, cunto badan baan cunaya, hal mar dig ka siinaya. Habeenkii chocolaataan cunaa. Waxyaalahaasoo dhan miisaankaagay korinayaan, way ku naaxinayaan. Markaad modelka doonaysa inaad noqotona, waa inaad dhuuban tahay weeyaan. Marka waan isku dayaya inaan iska rido, waayo waxaan haystaa another deals. Shirkado kale baan heshiis la galay oo noqonaysa June, bisha lixaad. Marka bisha lixaad waxaa inooga dhiman, iminka Abriil baynu ku jirnaa, May, June weeyaan, 3 bilood baa insha Allah inooga dhiman. Saddexdaa biloodna waxaan rajeynaya ina soo duceeya like 15 kiilo at least inay iga dhacdo oo like aan noqdo lafo, maxaa la yidhahdaa, laf iyo maqaar. Laf iyo maqaarku waa muhiim, kaas lacagna waad ku helaysaa, noloshaada riyadeedina waad ku noolaanaysaa, waana qurux, ma fahmaysaa? Inkastoo qof walbaaba anigu aan leeyahay sidaa taad ku qurux badan tahay, qof walbaaba wuxuu jecel yahay inuu sameeyo waa muhiim. Qof walbaa inuu jirkiisa ku qanacsanaado, isagu isjeclaado waa muhiim. Anigu inkastoon kalsooni badan aanan ku qabin jirkayga, welibana meelo aanan ku qabin oo badan baa jira. Gacmahayga halkan oo kale, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, cududa, may cududa halkan, gacanta halka sare oo kale waa nacabaa, hilib baan ku leeyahay halkaa, ma jecli. Sababtaasaan waxyaala garab gacmo go-aan aan badanka u xidhanin, because intan waa nacabahay. Qof walbaaba meelba markaa jirkiisa ka nacabiyo, insecure ka yahay, mogtahay, isardiida caloolbaa, maxaybaa, meelbaa, mogtahay. Marka sidaa aad adigu jeceshahay inaad adigu isku aragto ayaa wanaagsan ood iska jeclaato. Iminkan meelahan iska jecelaho kale jirkayga, cid hadday wax ka sheegto xataa ima dhibayso, laakiin meel aan anigu ka yarahay kalsoonidaydu ayna yaro kululeyno, kalsooni badan aanan ku qabin, marka farta lagu fiiqo waan naxayaa, mugti. Marka sababtaasaan anigu doonaya inaan isku dhuubo, iyo maadaama doonaya inaan model noqdo, I'm excited. Marka aad baan u faraxsanahay. So waxaa la yidhi dadaalaa waa gaadha Xaaji Cabaas waana dhaafaa. Saaxiibadaas ma ah. Markaan anigu halkaa fadhiyeen saa isku eegayay, in arkay nimankii caddaanku isa sawiranayaan, saa la sidaa la baan idhi, hayaay, soo tatagtay inantii, because 31 sanaan jira. Gabdhaha 31-ka sano jira ee Soomaaliyeed badanka ceeb baa ina daba socota, la yidhahdo waad gabowday.
Oo maxaa kugu hadhayba? Waxbaba kuguma hadhine, 31 baa jirtaa. Waxayna la odhan lahaa intaad ag fadhiisataan qabriga, halkaa ku suga, halkaa ku suga malagiini, waayo waa duqowdeen baa lagu leeyahay. Tusbax baa naloo dhiibi lahaa mar horaan, subxaan Allah, intaas ka fadhiisano halkaa fadhin lahayn. Laakiin marka adduunka wuu isbedelay. 31 jirku waa new 20s. Da-du waa number un, ma aha wax kale. Forever haddaad xataa 50 jirto, haddaad 60 jirto, riyadii aad weligaa lahayd waad noolaan kartaa. So gabadh kasta waxaan leeyahay, haddaad wax jeceshahay inaad samayso, ku dhiiro, samee, samee, ha ka welwelin. Khaladada nolosha eed adigu galayso waa khalada aad ka baran doonta casharo badan. Waana idin jecelahay. I hope inaad videogan enjoy garaysaan. Si wanaagsan baan idinku soo duubay maalinkayga oo dhan. So I love you. Waan igaa soo galay meeshii officeka ahayd. Markaan soo galay weeye, waxaan isku yardayay inaan dadku yaan lagugu qaban baan isleeyahay, inantaa ilbax iska dhig. Office yar bay fadhiisiiyeen, officeka yar baan iska fadhiyaa. Sawirada waa kuwaan u yaalyaala, sidan oo kale bay markaa iga dhigan. Magaziinkan waan kusoo baxay, jaraa'idkan dharkooda igu xayeysiisanayaan. Waxaa la yidhi timaha xataa lama soo koofeereysan karo, because waxay jecel yihiin wadanadan aan ku noolnahay timaha warwareegsan ee timaha curlyga ee hablaha Soomaalidu leeyihiin oo kale bay leeyihiin. So xafiiskaygan aan iska fadhiyey. Waxaan gabadhaas waa tii laygu bedeli lahaa. Gabadhan imika sawirkeeda ad aragtaan waa tii laygu bedeli lahaa. Anaa banee baa iri hinaasaa durba maaragti, yaan laygu soo gelin. Kursigaa ka dhicin asmaay naa, kursigaa ka dhicin, ilbax iska dhig baan isle. Intaa qalbigu way boodaysa. Yaan lay maqlin, yaan lay maqlin. Ha, shibdhe, shibdhe, shibdhe. Okay, haddaba enjoy guys. Shirkadan aan dharka waxay siinaya style xumaday kaga dareen. Anigu kolley de waa u sameynaya, iyagaa iskale, waxba igama gelin, waa u jeejeesanaya, laakiin stylekooda ma ku qancin. Marka dharka hala yaabin, hadhina inantii dharka qurux. Anigu waan jecelahay dharka fashionka iyo waxaas, laakiin dharkoodana xayeysiisanayaan waa u xiranaya, waxba igama gelin. Beautiful weeyaan baan leeyahay. Muraayadana iyagaa iskale website-kooda. So muraayadana xidhaa laygu yiri. Way ka haddana garan kale la soo boodeen. Garankan haddana waa ii xidheen, dhabarka waxa kaga qoran bay sawireen. Boorsadan yare bacdaana iyaga iskale, ma garanaysaa. Marka waa u xayeysiiyey. Kabacdina waan soo baxnay, aniga iyo saaxiibayaasha waa is soo raacnay. I was so happy inaan celebrate gareeyo, waan u baahnaa maadaama first dealkayga helay. Waxaanu nimadnay meel cunto indho yar. Cunto indho yar iyo Asma waa isla taqaanaan dee. Indho yartaa wixii badda ku jiray baanaa cunay, yaa liqay wixii badda ku jiray? Asma Daawus baa liqday. Halkan aanu soo dhiganay, af Soomaali kuma aqaano waxyaalahan. Kabacdina restaurantkan aanu joogno, adigoo qaydhiin baad soo qaadanaysa, kabacdina adigoo arkayaa laguu karinayaa. Waka halkaasuu noogu soo kariyey, waa noo soo dhigay. Suushidaydina iga hadhi mayso, waa wataa suushidaydina. Cuntaanu ku celebrate karnaa. Isdhuub baana layidhi, maxaanu isku dhowbnaa? Akhiraa meel la tagaa, waa cunaynaa cunto intaanu noolnahay. Intaa cuntadiina loo soo kariyeyna lasoo hordhigay. Marka that was my day, guys. Maalinkayga taasuu ahaa. I hope you guys enjoy it. Aad baan idin jecelahay. Like, subscribe na please taabta, please. Bye, thank you.